Mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kaga qayb galay barnaamij looga magacdaray $1 dalkaada ku dhiso, sida uu warkan kusoo diray waryahayaga Khaalid Cabdi Maxamed.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa lagu qabtay mashruuca ku dhiso dalkaaga $1. Mashruucaasi oo soo agaasimay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, labada gole ee baarlamaanka Jubbaland, wasiiro, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, isagoona carabka ku adkeeyey in mashruucani mar hore looga baahnaa in laga bilaabo deegaanada Jubbaland.
Haysto meel loogu soo hagaagale, deegaankoodiina nabad ka dhigtay, laakiin maxaa idiin dhiman? Annaga hadda labadii maalmood oon joogaa waxay iga keentay mashruucii aan ka curina magaalada Muqdisho inaan halkan keeno markaan arkay jidadkii la maraayey oo dhabarka ku xanuunaayo. Maalin dhoweed meel halkaasaa layga rabay.
Dhanka kale waxaa kulanka ka hadlay Ugaas Xiirey oo ah afhayeenka nabadoonnada Jubbaland.
Siiyo Ilaahay ku xiranta. Marka adoo lagu jecel yahay soo dhowow, arrin fiican baa la wadaa oo aad adugu asaastay baa la yidhi. Waxaan rabaa inaan halkan aan fadhino, Jenaraal Cabdi oran waa fadhiya aan u malayn iyo raggii lamidka ahaa. Gurigan quruxda badan $1 hataa laguma dhisin. Shamiinte iyo alwaax waa gaar, raggii dhisay waa nin iyo laba iyo waa ka joogaan. Guriga caawa halkan aan fadhino munaasabadda ku soo hagaagtay, haddana maanta $1 ku dhiso, inaan labaduba unsaan u soo joogno asagoo bilaash lagu dhisahayo iyo maanta arrintan munaasabadda aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waa nasiib aad u wanaagsan weeye. Marka gurigaad arkaysaanaad quruxda badan waxaa lagu
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo xiray guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cali Gooni.
Inaan badiyo walaalkii baa qaatay, munaasabaddana waynu garanaynaa. Marka hore, mudane guddoomiye, waxaan kaa ballan qaadnay barnaamijkan inuu ku jiro gacan ammaano ah. Kow, in aanu gelinayno juhdi iyo wakhti kuna dhisayno, kaana qaadnay fikirkaagii ahaa dalkaaga ku dhiso $1. Waan kaa ballan qaadaynaa marka hore, mudane guddoomiye, waana kaaga mahad celinaynaa. Marka labaad, sida u sheegeen walaalihii.
Khaalid Cabdi Axmed, wararka telefishinka Som News, magaalada Kismaayo.